Ala soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteyda ku xiran page-kayga, soo dhawaada. Ciyaarihii waa soo dhamaadeen Euro. Soo dhawaada. Marka waxa waaye wax yar waxaa rabnaa inaan falaaqino kulankii Bortugiiska iyo kulankii hadda soo dhamaaday ee Jarmal, maxaa laga barta? Markaa soo dhawaada, videogana shii share gareeyo. Caawa waxaa dhacday ciyaar. Horta waa ciyaartan waa la sugaayey, waxay ahayd ciyaaraha ugu shidan ahayd ee laga dheelay horyaalka baalka koobka Yurub. Markaa soo dhawaada, videogana share garee, asxaabtii Jarmal gaarsiiya, asxaabtii Faransiiska, kuwii maantay waxa waaye Ronaldo waa ogeydeen. Wacalaykum assalaam. Afka Anfac, soo dhawaaw. Anfac Faransiis hataa waa ku ogahay, soo dhawaaw. Digta groupkan waxa waaye horta groupkan groupka ugu shidan ee Yuuraha waaye, yacni kubad sharafteeda. Wacalaykum asalaam Given. Waa dhammaantiin asxaabteeda sharafta leh, waa salaamantiin, soo dhawaada. Marka waxaan iga rabnaana insha Allah videogan inaad share garaysiin, videogana share gareeya. Horta videoga share gareeya. Group yani ciyaar tanaa laa ciyaar waxaa laa taa hadda soo daawanay, laba dal oo waaweyn oo qiimo ku leh kubadda cagta. Wacalaykum asalaam Cabdiraxiim. Kubadda cagta laba dal oo qiimo kale oo khatara soo fiirsanay, wayna u qalmadeen sida loo dheelay, yani okay ahayd. Saaxiibkay Mustaf Shir waa ku salaamay dhammaantiin. Waxa kugu ogaayay basketka inaan ka sheegay America basket laga dheelaa. Asad Cabdullahi Kulana sidoo kale waa walaalkay, soo dhawow. Marka waxaan rabnaa wax yar inaan ka falaaqoona saaxiibkan Ronaldo ooyayo. Waxa waaye galabta wuu badiyey, wuxuuna noqday ninka ugu goolasha badan ee Yurub. Laakiin goolashaas lagu sheegayo maxaa waaye? Mataqanin tartamada Yurub ninka ugu goolasha badan waxa waaye 11 gool waaye. Yurub inay dhimatay maanta ogaadaba. Yurub waxaas dhahay ugu yaraan 20 waa la dheli baalkii. Waxa waayeba koobka adduunka ka fiican oo kaliyo 15 ku hay. Hadda kan waxaa lahay 11 waaye, 11 uu ku hayaa. Platini 9 ahay, wuu ku kormaray. Laakiin Ronaldo waxa waaye dhaliye buuxo waaye, inkastoo galabtay uu ku lahayn yacni wax saameyna ciyaarta markii hore, laakiin qofta wuxuu uu Ilaahay ku qadaro. Ronaldo labadaas gool waxay ka saaciday in maanta la ammaano inuu noqdo ninka Yurub ugu goolasha badan. Marka meesha ishaag asxaabta hadda oo Ronaldo soo dhigdhigayso oo Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo dhehayso, waxa waaye Ronaldo galabta waa fiirsanayseen ciyaarta, wuxuu ka ahay nin iska caadiya. Ciyaartii Hungary iyo Bortugiiska, macalinka oo Bortugiiska cabsi badana ka muuqatay. Laba say, laba nin oo taagan dhexda wuxuu keensaday, laba nin oo iska tiirira oo iska taagan, William Carvalho iyo ninkii kale la dhahayay Maad waa Cali, waa ku salaam walaalkay. William Carvalho iyo Danilo, ninka u dheela Paris oo keensada dhexda soo istaajiyey, waa laba tiir waay. Horeyna banooni ma wadi karaan, waxna ma samey karaan, gib iyo ahaayeen. Ninka la dhahayo William Carvalho ninkastoo ku fiican yahay raacashadan, laakiin Danilo muxuu u keenay? Hungary laga baqaa. Hungary iyadoo laga baqayo waxaa lagu group yahay Faransiis iyo Jarmal. Faransiis iyo Jarmalka caawa aragnay say u dheeleen, waa ka sheekay doonaa. Laakiin Bortugiiska galabtii guushay gaareen runtii uma qalman. Weerarkooda Ronaldo iyo Jota maanta aad ay uga jiftay. Banooniga xataa way qaldayeen, banooniga xataa way qaldayeen, banoonigooda ay qalad ku jireen. Bruno Fernandes waa iska roonay, yarka Man City oo la dhahayo Bernardo Silva waa iska roonay. Laakiin Ronaldo waxa waaye nin waxa waaye Yurub way wada, way wada, way wada, way wada. Messi waa laga daba riixay, waa kora loo qaaday. Ronaldo hadda wuu shaqaystaa hadda, yani nin la wado waxa waaye oo garabka laga hayo guul waa gaara maahano, yani guushii waa la gaarsiiyey. Bortugiiskana galabta guushay gaareen. Nimanka Hungary lahay marka la isbarbar dhigo uma qalmin runtii. 83 daqiiqo ciyaarta 0-0 ay ahayd. 83 daqiiqo 0-0 ay ahayd ciyaarta. 84 aa gool nin tareeya dhaliyey oo faradu ahay oo nin kusii dhacay. Bortugiiska waxay ku heleen guusha. Ee Bortugiiska waxaa ka taati ka badan, inkastoo leen weerar khatar ma laho nimanka Hungary lahayo, difaacooda iyo dhexdooda iska dheeldheelayay, weerar khatarna ma lahayn. Marka waxa waa Bortugiiska wixii laga filinaya horta awal Bortugiiska waa laga baqay, wadanka ugu adag Bortugiiska iyo Faransiiska waa lalahay. Laakiin galabta markii la arkay, hadda lasma dhahayo Bortugiiska waxa waaye niman khatar waaye ma las dhahayo. Guushana waa heleen oo yani qof u diidi karta male, guushii Bortugiiska waa heleen. Laakiin Portugaalow, Faransa iyo Jarmal saamis kaga dhici kartaa.
Dadka taageero hadda waxaan leeyahay Portugiiska, adinkaa jawaabtan iga rabaa. Siday galabtay ma iskaga dhici kartiin Germany Faransiis? Waa maya. Adinkana waa niga sugaa. Jota iyo Ronaldo galabtay damiinay ahayn. Jota dhaliyo fiican oo Liverpool waaye, Ronaldo nin dhaliyaa waaye, laakiin galabta way ka jiiftay. Runtii fiican, galabtay way ka jiiftay. Banoonina ma daawan galabtay, Portugiis banooni kama daawan, eber ay ahaayeen. Ronaldo waxa waaye Ronaldo oya goolku dhaliya, xataa shakiyaa la geliyay offside mid rigoore iska. Horta nimankaas waxaa ku jeclahay rigoore waa loo dhigaa. Xataa gool waxaa jiro iyo rigoore ku doodeen Bruno Fernandes, Ronaldo iyo ooyeen, xataa intay ninka martay gacanta wax yar faraha hore oo la fahmin way ooyeen, xataa rigooraha noola dhigo. Marka sax waaye saaxiib, Sameeda midka laayo dimiinu ahay, Sameeda midka laayo duwaa ka dheelay eber u ahay. Marka waxaa dhacday ciyaar horta taas kama fiirsanba, ciyaar annaga ma soo fiirsan. Portugiisna waa arki doonaa hadda Germany u baxayaan kulankaa soo socdo, laakiin ciyaartay ahayd ciyaar waxay ahayd ciyaartii hadda, ciyaar waxay ahayd taa hadda soo fiirsanay oo soo dhammaatay ahayd. Ronaldo haddaa Portugiis u fiirsanaynin ma fiirsanin. Ronaldo askar badan oo wataa. Bruno Fernandes hadda iskari waaye, Bernardo Silva iskari waaye, kulligood Ronaldo ilaaliyaan, Ronaldo caadi u ilaaliyo, Ronaldo daba socdaan. Aabahoodna Portugiiska waa Ronaldo. Laakiin waa kaa qaada Roble sidoo kale salaan sharafeed. Laakiin nimanka ilaahay Germany iyo waxaa dheelay Faransiis, Germany iyo Faransiisa dheeleen. Faransiiska banoonigooda ma xumeen kambiyo hore, laakiin haysashada waxaa fiicnaa Germany aa fiicneed. Banooniga in la haysto la dheelo, position xataa Germany aa fiicnaay. Faransiiska wixii laga rabay sameeyeen oo shabaqa Jarmalka waa gaareen, gool on gool Hummels iska dhaliyay, waa fiirsateen, niigama sheekeynay. Laakiin nimankan la dhahayo Jarmalka maxaa qalday? Cunug yaro hadda Chelsea u dheelo, hore uga dheelo, lambar 7 ay usoo geliyeen ay ciyaarta kusoo bilaabeen. Sidoo kale Muller iyo waxay kusoo bilaabeen Gnabry. Macalinka wuxuu isku qalday ciyaarta waxaa lahay Muller iyo Gnabry iyo inuu kusoo bilowdo ninkan isha garbahan uu kasoo Gnabry Sane kasoo dhigto. Sane bench ka dhigay, laakiin mudankeedu waa helay Sane garbaha. Sane iyo waxaa Gnabry u qalmaday. Macalinka wuu qaldamay, difaac oo galay, saddex difaac oo gadaal. Intan wuxuu saaray mid oo baalka isheeg oo Atlanta u dheelo, Gomes ma dhaayin, midna wuxuu saaray Kimmich. Laakiin saas lagama rabin, afar caadi inuu iska dheelo, dhexdana saddex soo gashto, horeyna uu xataa Kai Havertz uu ku dirsan kara dhexda, laakiin ma uusan sameyn. Kroos iyo Gundogan okay ahaayeen, dhexda nin kale inuu kusoo darsado, horeyna saddex weerar dhigto ay ahayd, laakiin saas ma uusan sameyn. Macalinka Jarmalka baktintiina waxa waaye guuldaray ku keentay. Hadda iyo Portugiis iyo Jarmal isku bixi doono. Aniga iyaan hore waraan dhahay, warkayga meesha la ku taaganahay. Ninka la dhahayo Jarmal, Faransiis iyo Portugiis hadday saddex saddex dhibcood leeyihiin, groupka ayakaa hogaamayo, laakiin weli waxaa taaganahay labadooda midaa harayso, waayo Faransiiska waxaana go'aami doono kulankan oo Portugiiska isku bixi doonaan, Portugiiska isku bixi doonaan Jarmalka ayaa go'aami doono kulankaas. Wuxuu noqdo ayay ku soo gabagabay doontaa, laakiin aniga go-aanka waxa ah in Portugiis laga badi doono oo Jarmal final isla dheeli doonaan, Portugal iyo Faransiis isla dheeli doonaan, Jarmalna Hungary meelahaas uu aadi doono, uuna soo bixi doono. Marka waxa waaye guusha aniga waxa u saadaaliyay Portugiis iyo Faransi inay midka meesha ka hari doonto, Germany uu soo bixi doono soo caawa laga badiyey, waana ku adkaysanaa ninka Saane hadduu macalinka kusoo bilaabo. Laakiin firmisoonkii caawa kale Kai Havertz midka dhahayaan wuxuu qaaday champion haddii lagu soo safo Jarmal eber waayo. Jarmal wax ay tarayaan male. Afar difaacan yuu shanta saddex back three yuu dheelin, caadi ha usoo galo. Nimanka la dhahayo Faransiiska niman khataray wataan, Paul Pogba waxay wataan, Mbappe. Mbappe laftigiisa waxaa malaysaa ilmanimo inay haysato. Mbappe banooniga hadduu tuurto qof qaba karta male. Ma fiirsada umalaynaa Lukaku, ma fiirsada umalaynaa. Mbappe hadduu Lukaku fiirsalahay wax badanay ka saaciday Lukaku hadduu fiirsalahay, waayo Lukaku wuu ka dhaqaaqa saddex iyadoo inta saarantuu goosha la gela. Mbappe nin oror badan waaye, laakiin caawa waxaa arkayna banooniyaal intuu fursad ku helo uu istaagay. Hal mar uu tuurtay Hummels foul ku geli rabay, waa aragtay, Hummels foul ku geli rabay, Hummels foul ku geli rabay. Marka Faransiiska waxa waaye iyo Portugiiska wadamadii la dhahay ayaka ugu adag, labadaas midaa la degaynaa, labadaas waa mid inay harto. Pogba iyo Kante dhexdooda iyo Rabiot waa fiicnaayeen, ma xumeen dhexdooda.
Faransiiska difaacooda xataa ma xumeen, waa shaqaysteen, gadaal okay ahayd oo xoogaha ninkan oo lahay Kimpembe xataa caawuu dadaalo, ninka badan soo baxay dagaalamayo ahay. Jarmalka laftigooda gadaashooda ma xumeen oo gadaal liidata mahin, laakiin Ronaldo ooyaaye, Ronaldo ooyaaye, taageerayaashiis waxay u sheegaa ninka Ronaldo ahay horta galabtuu niiga fujiyey oo ah inuu laba gool nii dhaliyey, gool dhaliye sax ah, midow baalka Eurona uu qaatay, Eurona wuu qaatay ishaagan ninka ugu gool dhalinta badan, 11 bis, 11 ya uu ku haystaa. Laakiin Ronaldo galabta ciyaarta ma fiicnay, waa may. Ronaldo galabta ciyaarta ma fiicnay, asaga Jota waxay ka ahaayeen niman iska cadiya. Ciyaartaasna waxaa soo fiirsanay Jabuuti iyo Soomaaliya camar anagoo fiirsanay lamid ahayd, Portugiis iyo Hungary, Jabuuti iyo Soomaaliya camar anagoo fiirsanayna, ciyaar iska caadiya i ahayd, waayo Jabuuti iyo Soomaaliya baashaal ahayd, tanna baashaal camar ahayd, ciyaar aad u kululmaahayn. Ronaldo ooyaye laakiin 84, 92, gool offside iyo gool rigoora muu qaatay, uma diideyni oo waa wax uu rikoorka u gala waaye. Taageerayaashiisana waxaa leenahay hambalyo, ninka awoodateen waxa waaye goolal uu nii dhaliyey, hambalyo. Bortugiiskana guulay gaartay, hambalyo. Saaxiibka Xuseen Geed, difaaca ka soo bax. Aniga waxaan rabaa dadkan Soomaalida laba wajiilayaal waay, Soomaalida laba wajiilayaal waay. Marna waxay leeyihiin kuwa waxay leeyihiin Faransa la jirnaa, Ingiriisa la jirnaa, Burtuqaala la jirnaa. Xuseen Geed saaxiibka waxaa leeyahay, Xuseen Keed, meel raac yaa la jirtaa aa kugu tirsada, meel raac. Adinkana taageerayaasha page-kan ku xiran waxaa leeyahay qof walba meel ha raacdo. Dad aa ogaha jiro oo meel ku tirinayo, laakiin boqol meeleyda iga dhaafa, 100 tiim tiimamkan aa iska taageeraysiin oo tiro badan iga dhaafe, meel raaca, koox soo raaca, Talyaani, Portugiis, Faransiis, Ingiriis. Soomaalida kooxdii koobka qaaday ay la jiraan. Chelsea oo taageerayaasheedu yihiin 250 qof aa finaalka markay qaaday 2000 oo qof gaartay. Markaa niigama yeelayey, koox waddankaa wadatid soo sheeg, raac, waddan raac, waddankaa wadatiin raaca, waddankaa wadatiin aan iga rabaa. Midda kale waxaan rabaa inaan ka hadlo wax yar xulka Soomaaliya. Galabta Jabuuti isku baxan, ciyaar baashaala, Soomaaliya 1-0 looga badiyey, laakiin waxa waaye wax isku diyaarin waaye. Macalinkii ajnabiga waa iska burinay Soomaaliya, macalinka ajnabiga waa iska dirtay, Macalin Salaad aa loo dhiibay. Macalin Salaad aa niiga dabageeyay, dad badan oo aqoona inta ku jiro. Ninka Salaajar lalahi waxa waaye macalinkii finaalka geeyey under 17-ka oo naga qaadaysa baalkii Tanzania naga qaaday oo 2017, 18-kii koobkii oo ahay. Ninka waxa waaye Macalin Salaad, macalinkii Jeenyo oo hore waaye. Jeenyo macalin u ahaa jiray ciyaartoydan aragteen oo Anwarkaan la sheegay, Faysal iyo Catooshi macalinkoodu waaye. Jeenyo ninkii Bulsi waaye. Qaranka Soomaaliyana ninkii meeshaan final taariikhda tartankaas geeyey waaye oo Uganda iyo Kenya iyo Burundi iyo balaayo isdaba dhigay. Marka Macalin Salaad haddartaan waxaa loo dhiibay qaranka Cumaan inuu kasoo bixi doona aaminsanahay. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeedna waa ammaanayna, waxaa le waa ammaanantiin maadaama Macalin Salaad noogu dhiibteen qarankii. Macalin Salaadna waxaa ka filanaynaa inuu na gaarsiiyo guul weyn oo muhiima. Gudoomiye Cabdiqani Saciid Carabi iyo gudoomiye Cali Shiine iyo dhammaan xiriirka xogaayaha iyo waxaa leenahay waxaan dadkan Soomaalidan waxa waaye haddaa afka malab u gelisa xataa dhaliil waa imaanay, haddaa maamul noqoto ama waxqabatidna dhaliil waa imaanay. Yaa dheg jalaq loo siin. Ciyaartooy waa la cunaa, ciyaartooy waa la reebaa, ciyaartooydii la reebaa xataa waxa waaye inay iska qancaan oo wadankooda ku qancaan ayaa filaynaa. Soomaaliyana waxaa u rajaynaynaa guul. Macalin Salaadna waxaa leeyahay Cumaan Carabtan inaad kasoo baxaysid anaa aaminsan oo tartankaasaa dheeli doono. Caawa Portugal iyo Jarmal meesha ka sheekeynayo inaan Soomaaliya ka sheekey doono aaminsanahay oo guul gaari doono. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, gudoomiye Cabdiqani meesha uu gaarsiiyey xiriirka meesha ugu sareysaa gaarsiiyey. Waxaa jira dad badan oo siyaasaddii camara kubadda laga dhigi rabaa, dad iska dhaliilaya xiriirkaa jiro oo dad xoogaa yaroo carfuudaa ka rabo, carfuudada waa taqaanaan kista. Kuwa waxaa jiro oo waxba isboortiga ka aqoon, kuwa waxaa jiro dibadda laga soo dirayo lahay xiriirka caaya. Ma jirto waxaas. Xiriirka waxaa leenahay lacagna ha dhiibinina, waxna ha sameynina, xiriirkeeniyaa tiin, waanay taageersanahay, adinkaan iila jirnaa. Gudoomiye Cabdiqani iyo gudoomiye Cali Shiine iyo dhegta jalaq waxba yaa loo siin. Wadankaada haddaa taageeri weyso yaa taageeri? Waraa Turkiyaa joognaa, dadka dibadda joogana waa ogyihiin qof walba wadankeeda taageersa. Haddaa wax ka sheegta afkay birkaaga jabayaan. Annaga wadankeena inaan mucaarad ku noqono waa wax xun, aa Talyaani, Burtuqiis iyo dad fiican ka dhigno u doodno. Marka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed waa ammaanintihiin, ammaana leedihiin. Waxa waaye dhaliisha waxbaa u arkinina. Hadda waxa waaye oo TV-yada waaweyn oo dad niiga soo dhaleecinayo, pages-ka iyo dad badan waxa arkaysan iska soo xitamayo. Laakiin xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, Stadium Muqdisho waa aragteen say ka dhigeen, isboorti waa soo nooleeyeen.
Koonis waa aragteen see ka dhigeen isboortiga hawadu ku jiraa, tartanka maamul goboleedyada iyo waxaas dhan qaybay ka ahayeen, ayay kaa wadeen. Haddeertan waa aragtaan adduunkaa kasoo muuqanaynaa meel walba. Jabuuti iyo Soomaaliya, Jabuuti dad walaalehena waaye, hadday naga badiyaan waa baashaal, ayakana guulaa u rajeynayna, sidoo kale inay guuleystaan tartanka Carabta u rajeynaynaa. Laakiin Soomaaliya Soomaaliya leh, aniga Soomaaliya ahay. Soomaaliya hadday xataa u dheelaan mudday dhakos forjeeyo onkad hadday u dheelaan, waa taageersana, Soomaaliya la jiraa. Haddar waa Anwaraaba u dheelayaba, Anwar Shakuundo oo ah ka sugayo gooldhaliya khatar waaye. Marka waxaan leeyahay xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed waa wadanaa, ayada iyo dhaliisha ka dhaafa. Waxa Facebookyada oo dadkiis ciinaya camar ha ka dhiginina, xiriirka kubadda cagta ha ka dhiginina. Ii sheeg siyaasadii oo nin hebel intii la taageero kasta yarta laga qaaday. Ocean Stars waa taageersannahay, xiriirka waa taageersannahay. Cabdiqani wax uu qabtay qof qabata ma leh. Cali Shiinay waxay qabteen xiriirkan usoo qabteen. Yaxya Ayow, saaxiibka Yaxya Ayow, wax uu xiriirkan uu usoo qodo maanta waxa waaye heerkuu gaarsiisan yahay wax aa ka ogtiin male, hal xabo aa ka ogtiin male. Xogaayaha dhammaantiin Allah u naxariista, Xasan Farey, Baasaale, dhammaan dadkaas dad usoo jilba murxay oo meeshaan u imaada waa heerkan usoo baalkii. Annaga waxa waaye waa iska joognaa, waa baxnaa, isbartibadaa tagnaa, mar lacag lagu geli jiray lacagaa dhiibanaa, waa iska galnaa. Marka waxa waaye xiriirka yaa lacayn, xiriirka ma ka yeelayo qof caynayso. Xiriirka waa xiriirkeeni, Soomaaliya ha guuleysato. Dadka dibadda jiro aad dareemi karo waddankaada wuxuu yahay. Dadka dibaddaas jiro, annaga xataa maaha, Turkiga Soomaali badan ay la joogto, inta waa isla camiranaa, laakiin dibadaha shishe dadka jiro, adoo Finland joogto Finland wax ma ka sheegi kartaa? Walaa sharciga kaala noqaya. Adoo Canada joogto wax ma ka sheegi kartaa? Waa may. Waddankeena u dhalana see wax uga sheegnaa? Waddankeena u dhalana see wax uga sheegnaa? Faysal Xasan Xaashi laacib banaanka ku dhacwaay iyo Cabdicasiis Catooshiyo, laakiin hadda qaranka waa lasoo reebaa maqlay. Haddii lasoo reeba dhib uma arkaan, kooxooday u dheelayaan. Welina berrina fursad oo banaan, ilmo yarar waay, 25 jiro waay, waqtiga usi dhiman, waxba yaa laganaya jabin. Benzema camar qaranka ti lagu cuno maanta waa lagu socliyey, waa aragteen. Qaranka Faransiiska mudduu ka maqnay, haddana waa lagu socliyey. Adinkana beri waa nagula socli doonaa. Laakiin dadkan waxaa diidanaya xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed intay wax ka rabaan, intay baalka ishaag dadka oo carfuudada maalibuuro, dadaa maalibuuro ku noola ma jirto waxaas. Xiriirkeeda taageera. Xiriirka haddaa wax ka rabtid la saaxiib, haddaa wax ka rabtid wax isii caadi u dheh. Laakiin xiriirka waa xun yahay iyo Cabdiqani saan waay iyo daduu reebay iyo lacaguu cunay iyo saan waay, war wax lacag cuna ma leh. Soomaaliya Cabdiqani a meeshan gaarsiiyey. Horyaalka Puntland maanta fiirs daawaday, berrina insha Allah waa la socon doonaa horyaalka Puntland. Xataa waxa waaye waxaa ka taageeri doonaa tartanka yacni ka bilowday oo degmooyinkeeda kooxaa ka taageeri doonaa, laakiin inaan fiirsado waayo kooxdii kubaddeeda ay qanciso aa ka taageeri doonaa. Puntland horyaalkeeda maanta Xasan Wishaa furay iyo madaxweyne Deni iyo dad badanaa meesha tagay. Puntland waa la soconnaa, meeshaana kala soconnaa. Puntland laftigeeda waa taageersana horyaalkeeda. Maamul goboleedyada kaleo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudugna waxaa leenahay horyaalkiina furta, oo sida beri tartanka maamul goboleedyada ciyaartooy igu soo baxaan oo ciyaartooy loo helo. Xiriirkana garabkiina waay, xiriirka waa garabkiina, xiriirka waa garabkiina, mar walba garabkiina waaye. Xiriirka ismuujiya, xiriirka waxay nila qabaayaan. Guddoomiye Cabdiqani waxaa leeyahay meeshaada ka sii wad, meeshaada ka sii wad, dhiirigelinta waa garabkaadaan anay. Cali Shiinay adigii waxaa leenahay isboortiga hawadaa geliseen. Guddoomiye baalkii wasiiradii xataa Maama Khadiija niga maqan, wasiirka hadda joogana sidoo kale waxaa leeyahay adigana qayb ka qaado isboortiga horumarkiisa. Horumar waxaana nii rajeynaa. Caawa waxa waaye aniga waxa waaye waa liigu guuleystay Burtuqiiska, waa kasoo horjeeday, si cada uga soo horjeeday Burtuqiiska, waa liiga guuleystay. Markaa kuma sii jiri kari meesha kuma sii jiri kari. Burtuqiiska yaa badiyey, Ronaldo Oyay wuu badiyey, Ronaldo Oyay wuu badiyey, Ronaldo Oyay wuu badiyey. Midaa nin ay soo weydiiyey su-aal, saaxiib, horyaalka Somaliland anigoo waxaa ka taageersanahay kooxooda, yacni koox la dhaho Macalin Dhombir, kooxda wato Macalin Dhombir, Burco inay tahay malin koox ka dhisan Berbermiya. Macalin Dhombir kooxda wataa la jiraa, macalinkaasaa macalin aqaano ah, xirfadiisana aqaano aanu ku kalsoonahay. Kooxdaas iisoo sheega. Laakiin tartanka oo maamul gobole baalkii gobolada Somaliland waxaa la jiraa Daad Mareer oo cad oo aan laalaabad lahayn, laalaabad ma laho. Laakiin nimanka Jamhuuriyadda barakeysan Somaliland aniga waxaa ka taageersanaha kooxda waa nishaga horyaalkeeda, kooxda Macalin Dhombir wato. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ka dhaafa dhaleeceynta iyo beenta iyo tafaraaruqa. Ninkii lacag rabo ani xataa hay soo weydiisto, waa la siinaa, laakiin Oo yani caadi waa moogtahay. Waxaa ka wadiin waa ogaay, waxaa ka wadiin isha geediyaa ka wadiin, waa nifahansana lacagna siyaa ka wadiin. Xiriirka dhaleecan ma leh. Garoonka aragteen oo quruxda badan, oo kan Kenya ka qurxon, kan Etoobiya ka qurxon, kan Tanzania ka qurxon, oo weynka aragteen, ninkii noo dadkii noo sharaxay, noo taagay, noo qurxiyey, oo maanta heerkaana gaarsiiyey, aad dhaleeceynaysin. Ani maa niiga yeelayo? Ma niiga yeelayo. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed waa taageersanahay, weligeena waa la jiraa, waana la jiri doonaa. Waana mahadsantihiin. Soomaaliya wuxuu rajeynaya sports horumar leh. Bortuqiiska waa badiyey. Taageerayaasha Ronaldo waxaa leeyahay hambalyo. Ronaldo laba gooloo dhaliyey, dhaliyaha ugu khatarsan baalka Yurub waaye, ninka ugu sarreeyo oo Yurub, yani Platini wuu ka galay. Ronaldo oyay caawa maradiisa banaanka waay, ma haysi kari, kabtiisa caawa ima gasho. Ronaldo oyay banaanku ku dhacay. Taageerayaashiisa u hambalyana. Sidoo kale taageerayaasha Faransana waxaa leeyahay Pogba iyo wato guul jecel oo dhan Faransay galeen, hambalyaan leeyahay. Horyaalkan waxa waaye awood awood waa leedihiin, laakiin adinkii Burtuqiisa mid aan iga rabaa meesha. Waana mahadsantihiin. Sports horumar leh. Xiriir kubadda cagta Soomaaliyeedna horumara u rajeynaa. Soomaaliyana ha guuleysato, waana ka badinaynaa Carabtan insha Allah. Guulaan ii rajeynaa.